Wuxuu jikada ugu soo galay xaaskiisa oo wax karinaysa, wuxuuna arkay in mar walba marka ay karinayso kalluunka inta ay ka jarto seynta kadibna ku rido digsiga. Arrintan ayuu la yaabay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Gacaliso, adiga mar walba marka aad karinaysid kalluunka ama maleyga, maxaad uga jirtaa seynta dambe kadibna ugu ridaa digsiga?" Waxay ku tiri, "Gacliya, wallaahi ma jiraan wax gooni aan sidaa u sameynayo, balse waxaan arkay markii aan yaraa hooyaday oo sidaas sameynaysa marka ay karinayso maleyga, inta ay ka jarto seynta dambe kadibna ku rida digsiga. Sidii unbaan anigana sameynaya." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay gacaliso, hooyo u tag oo weydii arrintaas. Waxaa laga yaabaa arrin inaan anaga ogeyn inay meesha ku jirto. Sirta meesha ku jirta noo soo ogow." Gabadhi waxay u tagtay hooyadeed, waxayna weydiisay arrintii. Waxay ku tiri, "Hooyo, adiga marka aad karinaysid kalluunka ma maleyga, inta maxaa intaa ugu jirtid seynta dambe kadibna ugu ridaa digsiga?" Waxay ku tiri gabadheedaay, "Meesha ma jirto wax gooni ah oon saa u sameynayo, balse markii aan yaraa ayaa waxaa arki jiray hooyaday marka ay karinayso kalluunka inay sidaas sameyso, inta ay ka jarto seynta dambe kadibna inay ku rido digsiga. Sidii unbaan anigana sameyn jiray weligayba." Gabadhii waxay aaday ayeedeed, waxayna weydiisay su-aashii. Waxay ku tiri, "Ayeeyo, adiga marka aad karin jirtay kalluunka, maxaa intaa uga jirtay seynta kadibna ugu ridi jirtay digsiga?" Waxay ku tiri gabadheeday, "Ma jiraan wax gooni ah oo aan sidaa u sameynayo, balse markii aan yaraa ee waxaa arki jiray hooyaday oo adiga ayeedeeda ah inay sidaas sameyn jirtay mar walba, anigana sidii unbaan sameyn jiray weligeyga." Nasiib wanaag, gabadhan waxaa nooleyd ayeedeeda, waxayna aaday ayeedii. Waxay ku tiri, "Ayeeyo, adiga markii aad karin jirtay kalluunka ama maleyga, maxaa intaa seynta ugu jirtid kadibna digsiga ugu ridi jirtay?" Waxay ku tiri gabadheeday, "Wallaahi aniga wax oo hadda gooni ah oo aan sidaas u sameyn jiray ma jirin, balse guriga kuma haysanin digsi weyn oo ii qaada kalluunka oo dhan. Sidaas darteeda waxaan ku khasbanaa inaan seynta dambe intaan ka jaro kadibna ku rido digsiga, digsiga oo igu yaraa darteeda. Ee meesha wax kale ma jiraan." Soo lagama yaabo in badan oo annaga naga mid ah inaynu nahay sida dadkan hadda aynu sheegnay oo kale, inaynu sameyno wax badan anaga oo aanan weydiinin xitaa waxa ay yihiin iyo waxa loola jeedo. Nolosheena soo lagama yaabo inay in badan sidaasi ku socoto, nolosheena oo dhan inay ku socoto waxyaabo aynu aragno oo keliya, anagoo aanan fahansanayn macnahooda, waxa ay yihiin, waxa loola jeedo, kadibna sidaas uu isaga socono inta aynu nool nahay, kadibna saas uun uga tagno adduunkan. Soo nasiib daro ma ahan inaynu sameyno waxyaabo aynan anagu hataa fahansanayn? Soo nasiib daro ma ahan nolosheena inay noqoto mid barnaamij caadi ah ku borogaraameysan oo sidaas uun ku socota? Soo lama gaarin xilligii aynu isweydiin lahayn waxyaabaha aynu sameyno ma wax sax miya mise ma ahan? Nolosheena xaggee u socotaa? Ma waxay ku socotaa dhinaca saxda ah mise waxay ku socotaa dhinaca sax ahayn? Nolosheena xaggee u socotaa? Soo lama gaarin xilligii aynu nolosheena horumarin lahayn, xilligii aynu nolosheena ka dhigi lahayn sida anagu aynu rabno, ee ma aha sida dadku nala rabaan ama sida aynu ka aragno oo keliya inay dadku sameeyaan, balse sida annaga aynu rabno? Soo lama gaarin xilligii aynu nolosheena ka dhigi lahayn mid heel sare ah, mid gaarta boos sare, oona ku noolaada mar walba guul iyo farxad? Haddaba maanta waxaan ku hayaa 10 shay oo dhammaanteena nagu caawinaysa inaynu nolosheena ka dhigno nolol horumar, guul iyo farxad leh. Si aynu u gaarno guushaas iyo farxaddaasna, waxaynu u baahannahay marka hore inaynu ogaano waxa dadka ka dhiga inay ku guuleystaan noloshan. Kadib markii aan fiirfiiriyey sheekooyinka iyo qisooyinka dad badan oo noloshan ka gaaray meel sare kuna guuleystay, waxaan arkay inay dhammaantooda isku mid ka yihiin oona ay sameynayaan waxyaabo waxaasna ka dhigay inay nolosha ka gaaraan meel sare oona ku noolaadaan farxad joogto ah. Waxaana jeclaystay waxyaabahaasi 10-ka shay ee aan ku arkay dadkaasi nolosha ku guuleysta inay sameeyaan inaan adigana Ula qaybsado si aynu annagana nolosheena u bedelno, si aynu nolosheena uga dhigno nolol farxad iyo reenreen leh, nolol guul iyo horumar leh, nolol noqota mid adduunkan raad uga taga. Dhammaanteena waxaa laasim noogu ah inaynu ka fikirno hadda adduunkan ma waxaan uga tegaynaa sida aynu ku nimi, mise waxaan uga tegaynaa annaga oo raadkeena dhignay, annaga oo calaamadeena dhignay adduunkan? Waayo, dadka intooda badan adduunkan waxay uga tagaan sidii ay ku yimaadeen, ayagoo aanan shanqartooda hataa la maqlin, ayadoo aanan jirin cid maqashay. Sida ay ku yimaadeen unbay uga tagaan. Balse waxaa jira dad aada u yar oo adduunkan dhigta calaamadooda, oo adduunkan uga taga raad dadka oo dhan ay hadhow kusoo xasuustaan. Annagana waxaan doonaynaa inaynu noqono kuwaas yar ee adduunka dhiga calaamadooda, ee adduunka dhiga raadkooda, dadka ka dambeeyana u faa'iideeya. Haddaba maxay yihiin 10-ka shay ee ay sameeyaan dadka noloshan ku guuleysta? Kow, dadka noloshan ku guuleysta waxay jaangooyaan oo ay xadidaan ahdaaftooda nolosha. Waa dad hadaf leh, waa dad og waxa ay u nool yihiin, waxa ay doonayaan. Waxay ku seexdaan hadafkaas, waxayna kusoo kacaan hadafkaas. Adiga hadda muxuu yahay hadafkaada nolosha? Midda labaad waxay sameeyaan dadka noloshan ku guuleysta, waxay aada u ilaaliyaan waqtigooda. Waqtigooda waa wax ugu qaalisan ee ay hantaan, mana ogolaanayaan ilbiriqsi, daqiiqad waqtigooda ka mid ah inay ku bixiyaan meel aanan wax faa-iida lahayn. Waqtigooda way ku xisaabtamaan. Waxaa u degsan jadwal ay ku socdaan, jadwalkaas ayay ku xisaabtamaan, waxayna sameynayaan oo keliya waxa ayaga waxtar u leh, waxa ayaga istithmaar ay ugu sameysan karaan waqtigooda. Saas daraadeeda waqtiga aada ay u ilaaliyaan. Haddaba annagana haddii aynu rabno inaynu noloshan ku guuleysano, waa inaynu waqtigeena u ilaalinaa si ka daran sida aynu u ilaalino hantideena. Haddii aad doonaysid inaad in badan ka ogaatid waqtiga iyo waxyaabaha ku saabsan iyo sida ugu fiican aad uga faa'iideysan kartid, waxaad daawan kartaa videogan aan ka duubay waqtiga iyo qababka ugu fiican aan uga faa'iideysan karno. Midda saddexaad, dadka noloshan ku guuleysta waxay cusbooneysiiyaan mar walba noloshooda. Nolosha routiinka ah ee soo noqota mar walba waa nolol lagu caajiso, mana mudna qofka inuu ku noolaado noloshaas. Sidaas darteeda waxaa muhiim ah inaynu nolosheena mar walba ka dhigno mid cusub, inay maalinba maalinta ka dambeysa ay tahay mid ka fiican maalintii hore, inaynu barano wax cusub, inaynu akhrino bugaag cusub, inaynu qaadano koorsooyin cusub, luuqado, wax cusub inaynu barano mar walba oo anaga nafsadeena ku horumarin karno. Midda afaraad, dadka noloshan ku guuleysta waxay ka kacaan xilli hore hurdada. Waxay seexdaan xilli hore, waxayna ka kacaan xilli hore. Midaasna faa-iidada ay leedahay waxay tahay waqtiga ugu fiican ee uu qofka maskaxdiisu degan tahay, nashaadkiisana uu ugu fiican yahay waa subaxii 5ta subaxnimo. Kadib marka qofka uu tugto salaada subax, wuxuu ku fikiri karaa arrimihiisa nolosha oo dhan, wuxuu jaangooyin karaa ahdaaftiisa nolosha, wuxuu khidad u sameyn karaa noloshiisa. Arrimahaas oo dhan ayuu ku fikirayaa, mustaqbalkiisa iyo khidooyinka sugaya. Sidoo kale waa waqtiga ugu fiican ee uu qofku wax ku akhrisan karo. Marka saacadahaas ayay ka faa-iideystaan dadka nolosha ku gaara meel sare, dadka nolosha guusha ku gaara. Midda shanaad ee ay sameeyaan dadka nolosha ku guuleysta waxay tahay waxay mar walba wax ka eegaan dhinaca wanaagsan. Noloshu mar waa qaraar, marna waa macaan, mar waa guul, mar waa guuldaro, mar waa waxaa arkaysaa wax adi aad jeceshahay, marna waxaad la kulmaysaa waxyaabo aadan jecleen, mar waxaa kaa hor imaanaya caqabado. Sidaas daraaddeeda marna isma dhiibaan ayaga, mar walba waxay wax ka eegaan dhinaca wanaagsan. Mar walba waa dad positive ah, dad iijaabi ah oo mar walba nolosha ka eega dhinaca wanaagsan. Midda lixaad, dadka noloshan ku guuleysta waxay si fiican u doortaan saaxiibadooda. Saaxiibku wuxuu kaa dhigayaa, wuxuu bedelayaa noloshaada oo dhan, wuxuu kaa dhigayaa sida asaga uu rabo noloshiisa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa, ii sheeg saaxiibkaaga, waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay. Qofka waxaa lagu garanayaa saaxiibkiisa. Haddii saaxiib fiican uu yahay, waxaad noqonaysaa qof fiican.
Saaxiib xun hadduu yahayna, waxaad noqonaysaa saaxiib qof xun, waayo wuu ku saameynaya. Wuxuu leeyahay saameyn aada u weyn iyo ta'thiir aada u weyn uu qofka uu ku sameynaya qofka kale. Saas darteeda waxay doortaan saaxiibo ayaga isugu dhow yihiin wax badan dhinaca fikirka, dhinaca ahdaafta, noloshooda wax badan iskaga shabahaan oo isugu eg yihiin. Waxay doortaan saaxiibo ayaga dhiirageliya, saaxiibo ku booriya guusha iyo inay hore u socdaan. Saas daraadeed aada uga fikir dadka aada la saaxiibtid. Ma waxay yihiin dad mar walba ku dadaala inay waqtiga lumiyaan, inay iska cayaaraan, inaysan dad aan lahayn ahdaaf nolosha ah, mise waxay yihiin dad og waxay u nool yihiin, waqtigoodana ka fikira, noloshoodana u sameysan khitad ay ku socdaan? Dadkaas la saaxiib si ay kuuga caawiyaan inaad adigana aada gaartid hadafkaada nolosha. Midda toddobaad, dadka nolosha ku guuleysta waxay mar walba waxay ku kalsoon yihiin nafsadooda. Kalsooni la'aan ma imaaneyso guul. Guusha waxay ka bilaabmaysaa kalsoonida. Qofka haddii uusan nafsadiisa ku kalsooneyn, ma gaari karo guul. Sidaas darteeda waxay ku kalsoon yihiin nafsadooda, waxay ku kalsoon yihiin mawhibooyinka Ilaahay uu siiyey, waxay ku kalsoon yihiin inay gaarayaan ahdaaftooda. Waxay ogyihiin wixii qof ayaga la mid ah uu sameeyey in ayagana ay sameyn karaan. Midda sideedaad, dadka noloshan ku guuleysta waa dad aada u dulqaad badan, waa dad ku dhega ahdaaftooda oo aada u samir badan, mana qustaan weligooda ilaa ay ka gaaraan hadafkooda. Kama haraan wax walbo ay la kulmaan, si walbo ay noqoto xaaladda, mar walba waxay ku dhegaan hadafkooda. Haddii ay la kulmaan waxyaabo ka celiya hadafkooda, isma dhiibaan, meesha kuma haraan, balse waxay raadinayaan xal kale qaabka ay ugu gudbi lahaayeen arrintaas, kadibna waxay kusii soconayaan hadafkooda. Midda sagaalaad, dadka nolosha ku guuleysta waxay xambaaraan mas'uuliyadda noloshooda. Dadka noloshan ku guuleysta ma eedeeyaan dadka, yani waxyaabaha ayaga ay sameeyaan kuma eedeeyaan dadka, sida ay caanka ku tahay dadka ay caanka ku yihiin dadka noloshan ku guuldareysta. Waxaa lagu yaqaanaa mar walba waxay eedeeyaan dowladda, duruufta, saaxiibada, waalidiinta. Wax walba waxay rabaan inay yiraahdaan anaga mas'uulka ma nihin, noloshiina dad kale ayaa mas'uulka ah. Balse dadka noloshan ku guuleysta noloshooda ayaga ayaa mas'uulka ah. Wixii ka dhasha waxa ayaga ficiladooda wixii ka dhasha ayaga ayaa mas'uulka ah, ayaga ayaana tunta u dhigta, ayaga ayaa xambaara. Marka waa dad mas'uulka ah noloshooda, ha ficnaado mise yaysan ficnaanin, waxaasi mar walba waxay ku leeyihiin anaga ayaa mas'uulka, dhabarka ayay u dhigtaan. Midda 10aad, dadka noloshan ku guuleysta kama cabsadaan guuldarada. Cabsidu sideedaba waa wax aan ku jirin qaamuuska dadka noloshan ku guuleysta. Dadka noloshan ku guuleysta ma yaqaanaan waxaa la yiraahdo cabsi. Midaasna macnaheedu ma ahaan cabsida dabiiciga ah ee qof kasta oo bani aadam ah ku abuuran, taas ulama jeedo. Taas waa wax dabiici ah in la cabsado, in qofka uu ka cabsado waxyaabaha oo cabsida caadiga ah midaas. Laakiin waxaan ka wadaa qofka inuu ka cabsado inuu wax cusub sameeyo, inuu isku dayo inuu arrimo cusub, barnaamijyo cusub, waxyaabo cusub oo noloshiisa ka mid ah inuu sameeyo. Midaas iyaga ma yaqaanaan. Sideedabana kelimada cabsida ee Englishka ah ee fear waxay macnaheedu tahay oo keliya false evidence appearing real, false evidence appearing real, daliil been ah oo u muuqanaya inuu yahay run. Yani waa daliil anaga noogu muuqanaya inuu yahay wax run ah, balse waa wax been ah, daliil been ah oo u muuqanaya inuu yahay run. Midaas ay aaminsan yihiin. Sidaas daraadooda kama cabsadaan guuldarada. Guuldaradana waxayba u arkaa inay tahay bilowga guusha. Qofka si uu u guuleysto waa inuu marka hore la kulmaa guuldaro. Waxay yidhaahdaan Shiineeska ama Jabaanka waxay leeyihiin maamaah oo ay yidhahdaan: "Haddaad dhacdid toddoba jeer, kac marka sideedaad." Yani haddii aad dhacdid, macnaheedu ma aha inaad dhacday weligaaga, balse macnaheedu waxay tahay waxay ku siinaysaa xoog iyo awood kale oo aad kusii socotid. Ka kac fadhiga, hore usii soco. Marka guuldarada waa bilowga guusha. 10kan shay ayay sameeyaan dadka noloshan ku guuleysta. Annagana haddii aynu u baahannahay inaynu nolosheena horumarino, inaynu nolosheena ka dhigno nolol heer sare ah, nolol guul iyo barwaaqo loogu noolaado, inaynu horumarino dalkeena iyo dadkeena, inaynu horumarino ka hor intaasoo dhan nafsadeena, waxaynu u baahannahay Inaynu ku dabaqno nolosheena 10kan shay, kadibna waxaan noqonaynaa dad ku guuleysta nolosha, dad dhiga adduunkan calaamadooda. Midna ogow, ha u ogolaani marnaba, raallina ha ku noqonin inaad adduunkan ka dhimatid inta aadan dhiman ka hor. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.